Sheekeynayaa weliba gaar ahaan anigu culummadan aadka u dhegaysta, aadka u jecelahay. Culummadoo dhan waan jecelahay, laakiin culummada salaaxiyaadka Ilaahay geliyey mid kastaaba meesha ay iska shabahaa baan sheegayaa. Sheekhan Aadan Sunna la yidhaahdaa, xagga geesinimada wuxuu ka shabahaa geesigii Cumar binu Khadaab.
Al-Shabaab kana ka mid hadda si Al-Shabaab waa dad Shabaabka u shaqeeyo Shabaab.
Shabaab maxaad uga hadli weyday baad igu tidhaahdeen. Ninka Yaxbul la yidhahdo wuxuu ii soo qoray: "Shabaab maxaad uga hadli weyday?" Yaxbulow, waad asiibtay. Haa, Nairobi baad iska joogtaa iyo Kenya iyo yaa. Marka waxaa ii soo qoray: "Adigu maxaad uga hadli weyday?" Run baan kuu sheegayaa, anigu culumaanu lahayn. Hadalkan anigu hadda hadlaa waxba bedeli maayo oo ma lagu joojinayaa? Dhib miyaa laynagaga dayna? May. Marka dee waa afaarahaas iyo badahaas inaan galo diyaaro ma ahayn, diyaarna uma ihi, kana hadli maayo.
Mukhtaarow, yaan lagaa maqal mar dambe xaq baan ka hadlayaa. Hal mar baa dhimanaysaa, laba mar ma dhimanaysid. Waan laguu sheegay, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Yaa wax u sheegaysaa? Kuwii dhiigga Islaamka bannaystay oo dadka muslimiinta leynayay baa ka cararaysaaye oo leed wax ka sheegi maye. Yaa wax u sheegaysaa? Midda kale, culumaan ahay baa leeda. War haboodin iyo jaanjar dheer baa ku boodaysaa hadbe. Midda kale, Yaxbul Nairobi joogaa, Yaxbul Nairobi joogaa, Yaxbul Brazil buu joogaa. Afrika laba tilaabaa ku jirnaay. Waa baqaysaa, wax u sheegaysaa? Midda kale, gaariga naxashka ah soo gatay, aniga markaa soo gatay waa kaa shakiyey. Gaariga xunkaa ameed ku qaadid niyo fara badan baa kuu godan, meel fariiso. Maalin hore waxaa ka hadlaysay, waxaa lahayd dhiigga yaan lagu shubin dadka, ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg muslimiinta dhiigga iyo dad gaalada yaan lagu shubin. Wixii baa og tahay, maxaa ka hadashid? Midda kale, haddaa fuse raadis noo sheeg, halkaasaa kaa marinaayo. Haddii kale soo maaha, anigu Ilaahay ka baq, runtaa kuu sheegaynaaye. Waxaa sheegaysidne waxba kama jiraan. Runtaa kuu sheegayaanu, runta waa xanuun qaado. Khiyaaliistaa noqotay, khiyaaliistayow.
Shabaab maxaad uga hadli weyday baad igu tidhaahdeen. Ninka Yaxbul la yidhahdo wuxuu ii soo qoray: "Shabaab maxaad uga hadli weyday?" Yaxbulow, waad asiibtay. Haa, Nairobi baad iska joogtaa iyo Kenya iyo yaa. Marka waxaa ii soo qoray: "Adigu maxaad uga hadli weyday?" Run baan kuu sheegayaa, anigu culumaanu lahayn. Hadalkan anigu hadda hadlaa waxba bedeli maayo oo ma lagu joojinayaa? Dhib miyaa laynagaga dayna? May. Marka dee waa afaarahaas iyo badahaas inaan galo diyaaro ma ahayn, diyaarna uma ihi, kana hadli maayo. Aadan Sunnana maalintaa ka hadlay waa maalintuu Hargeysa joogay, waa maalintuu Hargeysa joogay oo uusan tagin. Maalintaasaan ka hadlay. Maalintaa maalinka uu tegayna labadeedii muuqaal baa anigu waan dhelidee, ama soo saara ama soo cishta ama soo qaata, ima dhibayso aniga, yaa ima dhibayso. Shabaabna afkiina ku noqon maayo. Si guud waxaan idinku sheegayaa, 1400 ku jira, anigu Shabaab ma ihi, ma ihi, ma ihi. War warkayga ma fahantay? War ma ihi baan idinku ihi.
Block qaada adi, hadalkaada dambe ma rabo inaad dhegeysto. Qaado block, bax tag. Dhamaad yeelo akas mar dambe kusoo celi. Muddada waxaa la ii dhiman hal bil bisaa ii dhiman. Hal bil. Bisha maanta meeqay maraysaa? Sheega. 13 marayso. Muddadeeda waxay ugu eg tahay 13-ka bishaan, 13-ka bisha kale soo bilanayso ay ugu eg tahay cuddadeeda. Dadaa ii xisaabinooyo, waa yaabanahay. Yaa taariikhda waxay maraysaa 13, 13-ka kale bisha kale ay ugu eg tahay cuddadeeda. Ma garteen? Yaa. Ah. Idinka maa ii xisaabinayo mase anaa xisaabsanayo? Ii sheega.
Maxaa niiga qaldan? Teeda kale mawduucaas waxaa i weydiinaysiin, ma isku xishoonaysiin miyaa? Ma nin i guursan rabaa inta ku jiro markaa waxaas i weydiinaysaan? Ceeb caleyk, iga xishooda. Walaahi yaab waaye ah. Yaab waaye, yaab waaye. Walaalow, lambarkaada public ha soo dhex dhigin, bal dhib yow kuugu dhicin bisinkee. Lambarkaada public ha iska soo dhigin. Joog, joog, ha soo qorin qoritaanka, jooji lambarka. Yaa jooji qoritaanka lambarkaa soo qoraysid. Maxaa kaa galay ah? Bismillaahi raxmaan raxiim. War in lagu soo wacwaca maartaa? Yaa ceeb waaye, ceeb. Joog, lambarkaada public ha soo dhigin. Yaa iska gadgadoosaa bisinkee. Hay duuliye. Halo.
Haa.
Seeta?
Fiicanahay yor.
Nabad walaahi, waa fiican, maasha Allah. Jawiga ka sheekee.
Okay waay, maasha Allah. Waraa maslaxa u kala kacay.
Duuliye.
Soo dhaweeye.
Duuliye.
Khayr waay.
Duuliye.
Hey.
Duuliye.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Hey.
Daafiyaa u xiisay.
Dhaafi dheelo diyaar waay.
Ah. Hay.
Ya.
Aa ku imaanaa, goormaa ii diyaarinay?
Insha Allah xilligaa rabtay maamo. Meeshaada waay. Ya.
Daafi, canjeero daafi sidii si kasii daran loo sameeyo macaanaan u baahanahay.
Waa diyaar, canjeer daafi kalkacsan dheelaha ee laf waxaa jirta lagu magac daray lafta maslaxa lahayd socota Allah.
Hay.
Ya.
Lafta ma lii soo saaraa, ma lii diyaarinaa?
Ah, aad iyo aad. Waxay dhaheen.
Asxaabta daawanayso maqaayadan Duuliye, Jufa Duuliye waa maqaayad shidan, wax walbay haysaa. Adigoo maxaa la dhahay gurigaada joogo delivery aa lagu keenaa, goobtaada shaqada adigoo joogto waa lagu keenaa. Waa maqaayad shidan, indhabaan caadi ahayn. Bariiska saarka dalabaadaa lagu dalbaa, dhaylo neef dhaylo aa lagu soo karnaa.